Sababta ay Habar Yunis ciidan gaara u yeelanaysaa maba jirtaba, ilan waa reer Somaliland, dowlad bay leeyihiin. Sababtay Habar Jeclo u yeelanaysaa ciidan gaara maba jirtaba, ilan waa Somaliland, dowlad bay leeyihiin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uunbaa ciidan u noqonaya dadka reer Somaliland. Hadduu laakiinse qofku Somalilandnimada diidan yahay oo uu leeyahay anagu Somaliland ma nihin sida Dhulbahante, oo uu leeyahay maamul gaaraan nahay, dee waa arrin kale. Laakiinse Somaliland baan nahay, haddana ciidan baan yeelanaynaa, dee waxaas wax isqaban kara male. Ciidanka ayaa madaxweynaha marka ayaa marka ciidankaa bixin kara. Marka maadoo reeraa bixin kara miya? Ma caaqilkaagaa bixinaya amarka miya? Marka ciidankaas siduu shaqeeyo madaa bixinaya? Ma islaan London joogta amarka bixinaysa mise oday jooga Maraykan? Marka no, waa unacceptable. Horta taa waa in la fahmaa sababta ciidamada madaniga looga dhigayo ciidamada Somaliland ee loo qaramaynayo. Horta waa sidaa. Reer Somaliland baa tihiin, Isaaq markaad tihiin, of course yes. Barigaad ku nooshahay soo maaha? Yes. Habar Jeclaatay soo maaha? Somalilander ma tahay? Ha. Ciidan ma yeelin kartid qabiile. Ciidanka Somaliland unbaa ciidan kuu noqonayo, iyakaa ku difaacaya naftaada, iyakaa difaacaya maalkaaga, iyakaa difaacaya dhulkaaga, iyakaa difaacaya. Ciidanka qaranka ayaa damaanadaada qaadaya. Horta qodobkaa waa in sidaa loo fahmaa.
Okay, Faahiyo, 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 aan mid kugu daro kaabe. Eeg, dadku mid baani fahansanayn. Horta deegaanada dadkan ku nool waa dad reer Somaliland. Shalay Somaliland markii laysla soo dulmaray ee ciidan ahaan iyo qaran ahaan ay kabtay inay deegaanka difaaci kari weydo, ayaa ciidankan horta loo sameeyo beel ahaan iyo qabiil ahaan. Markay baasha noqoto, qorigu markuu qabiil noqdo, mar walba horta qarannimadaa ka weyn. Dadkana maanta waxa uu ninkaa reer Nuura waxa weeye galbeed guntii ka yimid dhahaya nin qorigayga kuma haysan karo, laba ciidanna halkan kuma wada joogi karo uga dhex dhahaya, minis maahe, waa Somalilandernimuu ku dhahaya. Taana wuxuu xaqiijinayaa in lala xaqiijiyo. Yes, waxaan qabaa horta muudgal, anugu waxaan qabaa beelaha Habar Jeclo way og yihiin haddar qolyahan Hartiga Soomaali oo dhanna way ogtahay nimanka u dhimanaya Somaliland without muqaabil, shalayna ku difaacaya, maantana wuxoodu ay xaqiiqda tahay. Annagu dalnimada Somaliland way naga go-antay inay Somaliland, dalka Somaliland la helo oo cadaalad ay ummaddu ku wada noolaato oo dalnimadii Somaliland la xaqiijiyana annaga way naga go-antay. Laakiin waxaa jira qolyo Somaliland sheeganaya sida Faahiyo oo kale iyo qolyo Hargeysa jooga oo waxa weeye wax ka sheekeeyo oo bahamagaado oo maalin walba iska qabsado oo maalin walba waxa weeye Somaliland dhaawac ku ah. Kuwaasaa horta Somaliland dhaawac ku ah. Kuwaana waxaan leenahay, war qarannimada Somaliland waa in la wada ilaaliyo, loo hagar baxo. Baashu maaha in la cuno uun iyo maalinteebaan wax ku qaba iyo haddaanan waxba ku qabin halkan aan ka baxaya. Annagu niman badheerahooda caddaysta baanna Daarood iyo Soomaaliya inta soo raacday kaba ay ku xaadhiteen. Waxaan u sheegaynaa, war annagu intaanu beesha Habar Jeclo halkaa joogto, Somaliland cid wax ka bedelaysaa ma jirto. Maalinta lasoo weerarna qabiil baanu ku difaaci, marka kalena ciidan ahaan inta waxa weeye ay sideeda u dhacaysana dal ahaan baanu u wadanaa. Without muqaabil baanu Somaliland sinka 100 sanana ha qaadatee Soomaali meel ay iskaga imanaysaa ma jirto. Qolyahan mutamaridka ah ee waxa weeye Dhulbahantee reerkan yare halkan fadhiistay ee Khaatume, waxa weeye ma garanaysaa, madfacyada laysku dul qarxinayo kii marxuumka isku dul qarxinaya baaq baanu u diranaa.
Inaga daa kuwa inaga daa kuwa inaga Kuwa inaga daa inaga daa.
Mee baaq baanu U diranaa, dhegeyso dee.
Inaad ermada inaga daysi, kuwaasi wayna qabsan karaan, wayna weerari karaan, wayna halkan mayg bayna inaadeer inaga daa.
Wallaahi ma anaa meesha joogay, siday qabsan
Inaadeero anaa jooga male. Ninkaasi dhulkoogiibe, war nimankaasi dhulko nimankaasi, war nimankaasi dhulkoogiibe haystaan, war nimankaasi dhulkoogi haystaan, inaga daa.
Ka adkaada halkan jooge, cidina kuma qabsan, anaa ka adag baa
War inagoo isku dhan bayna soo jebiyeen, inaga daa kuwa.
Waar Waxaas waa iska sheeko. Aniga hadda muu yimaado. War waxa anaa aqaana inaadan eeg, anaa jooga bogcadda inaadan. Waxan waa iska waa riyo ha rumay, waa reality iyo xaqiiqdu meesha way tahay.
Dahaayo Dhulkoogii bay haystaan, inaga daa kuwa.
Dhulbahanta hadduu awood leeyahay, horta dhegeyso, Dhulbahanta hadduu awood leeyahay, Somaliland oo dhan buu soo jebiyey. Maalintii ugu horreysna barteen waa aasay, markii dambena waa adigii arkayay fadalkiisu biyi way ka cabeen, wixii ku dhacayna waa adigii arkaye. Ceerigaabana waa kii kaadida saa u sii daadiyeen, waxa weeye gawaadhida ragga kaajaya sidaa looga duldejiyey. Haddaanan anigu dhulkaa ku noolayn, anigu waan ogahay Dhulbahanta dunidanba waa cuni lahaa. Laakiin Ilaahayba waxa weeye, Ilaahay dadka cadaali weeye, ninba nin buu barbar dhigaa. Anigu Dhulbahanta waan ogahay.
Adigu Adigu sawdigii ku lahaa eeg Fiiri adiga laba qodob eeg, adigu laba qodob oo balaayaad isdhex wadaa, adigu laba qodob oo balaayaad isdhex wadaa.
Laakiin anaa u jooga.
Mar waxaad isdhex wadaa ninka Dhulbaanta markuu kula hadlay inaad tidhaahdo dhegahan codbi gashanaya.
Markuu kaa daadegana waxaad rabtaa inaad caydo. Markuu kaa daadegana waxaad rabtaa inaad caydo, ayaad rabtaa inaad caydo.
Haye, dhagaa cudbiga waxaan gashanayaa markuu igu yidhaahdo adoo Samaroon oo qol kale oo markii hore baan ku arkayay fikirkaad ku hadlaysay, uu haddana igu yidhaahdo Samaroon baa sidan iyo Samaroon baa abaal kugu leh, waa ka dee dhagahan cudbi ka gashanay. Waxaan dhahaya in adeerka iyo ammaan ma garatay, ilaa aduu ku ammaanaya, "Ah, Samaroon baa wax kaa dhigtay."
Aniga ammaanta muxuu iga rabaa? Aniga ammaan maxay?
Wuu ku ammaanaya. Marka aniga dhib iguma hayso, moogti, ma garatay?
Sidaa maaha, sidaa maaha.
Dee saasuu dhigayay.
Inaadeer, adigu problematic baad yaratoo tobigada ma fahantid. Sidaada kale nin fiican oo qalbi fiican baa too saaxiibkayo de asxaabna oon jecelahay, laakiinse waxoogaa adigu yaro problematic baa tahay, tobigadaanad fahmin. Eeg, dhibta adiga ku yara haysataa waa intaa, tobigada ma fahantid. Nin Habar Jeclaatay, Habar Jecle waa qabiil ka mida qabiilada Isaaqa, waa qabiil ka mida qabiilada Somaliland degan. Sharaf iyo cisi iyo karaamaanu haynaa Habar Jecle. Reerka la yidhaahdo waa reer Isaaqa, waa reer Dira, waa reer Somalilandera, waa reer Soomaaliyeed. Cisi iyo sharafay leeyihiin. Laakiinse adiga dhibaatada ku haysataa waxa weeyaan mas-uuliyad baad isa saaraysaa aanad adigu keligaa lahayn, oo macnaheegu noqonayso annagaa derbi daarooda, annagaa maxaya, annagaa sidana, annagaa halkan qabanayna, annagaa woodaamo gooya joogna, annagaa meel heble joogna.
Dee waxa igu kalifaya Ma kuu sheegaa?
Waxaanad garanayn baad dhakada saaranaysaa.
De waxay igu kalifayaan dafaayo kuu sheegaya.
Waxaanad ka bixi karin. Maxaa kuu kalifaya inaad waxaan dhibtan maxaa ku saaray inaad
Waxay igu Walaal, walaal, anaa kuu sheegayey.
Anuu ninkan uu faanaya.
Maaha waxane waxa igu kalifaya.
Faye, uu faanaya
Eeg, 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 waxbaa kalifa soomaa. Eeg Faye, adiga adiga fahankaagii ila nin weyn oo aqoon-yahan oo soo jiray oo wax akhriyi karo matid qof jaahila. War aniga maxaa i kalifaya inaan waxaan Anigu bogcaddanaan degan odaynaan muud gal qofkaasow.
Habar jeclaanahay, habar jeclaanahay.
Eeg.
Faan baa
Muudgal bal ninkan gudlayaana libaaxow waa qolooyinkii Yusraan marinaya. Bal muud ila gal, bal ugu dhiibiye.
Aniga Midhay, eeg, midhay kalifa safaayi waxay tahay bogcadan aan ku noolahay ee waxa weeye deegaankan ummadan Soomaaliyeed ee laleeyahay dad baa goonigoosado way go'ayaan Somaliland. Yaa ku xiga western negastiga halkan jooga? Anigu waxaan qabaa beelaha Habar Jeclo hadday Somaliland ka hor yimaadaan oo markaa yahaan dantayadaanu fiirsanayna, annagu sidee baanu u noolaana deegaankaygana?
Sidee Somaliland uga hor imanaysaan? Sidee Somaliland uga hor imanaysaan?
Dee horta muud dee faaye, horta fahan baaji fahan. Eg, anigu buqcadanaan ku noolahay, deegaankan aan joogaa waxa weeye waa deegaanka dowladda Soomaaliya ee Soomaaliya Itaaliya u xiga, sooma?
Ha, xuduudda dhinaca Soomaaliya xigta, Ha, xuduudda Soomaaliya xigta, ha.
Qabiil ahaan iyo dad ahaanba. Okay, haddii markaa wixii xaggan ka soo geliyay, ilaa deegaankii baan ku noolay, nin dhulkii jooga baan ahay. Marka hadday noqoto inaan intereskayga iyo dantayda fiirsado, waxay noqonaysaa inaan dadkaa la noolaado. Hadda adigoo kale Etoobiya xitaa, Jabuuti baad xitaa, sooma ya? Laakiin Soomaalinimadii baa ku shalay, ma garanaysa, xaduud baa ku mara, sooma? Oo adiga dowlad ahaan baa lagu aqoonsanyay Soomaaliya, sooma hayo? Halka balaayadu ka dhacasay masiibadan, maya, halka masiibadan ay ka dhacaseen ummadan de in yarun baa fahansanay waxaanan ka hadlaye.
Maxaa tihiin?
Halka balaayadu ka dhacaysaa waxa weeye, war Somaliland oo doonaysa inay recognize noqoto, dowlad laga dhigo, iyo ciddii beel ahaantii aaminsanayd Somaliland dadkan xaggan u xigtay, wixii xaggaa kasii xigay Dhulbahantii iyo Hartigii kale, hartigoo dhan isku dar, dabeetana Soomaali u gal. Iyagu waxay leeyihin dadkan waa dad mutamarida Soomaali kala goynaya. Ninka ugu horeeyay say taabanaysaana waa aniga. Aniguna Somaliland baan aaminsan. Waxaan leeyahay war dalnimadii Somaliland ee 60-kii iyo 26 Juun la qaato. Marka anigu haddaan tanaasulo, aan dantayda eetoodho, war reer ka mida reeraha Somaliland.
Inaad horta Soomaaliya waxay maraysaa heer aan cidina u jawaabin. Shalay oo u dambeysay waa markii saddexaad ay badda Berbera iyo ta Boosaaso iyo ta Kismaayo iyo qaar kaleba u forgeeyeen Maraykan. Cid usoo jawaabtay ma jirto. No one answer for them. Xilligii way dhaaftay. For example, dawo markaad isticmaalayso waxaa lagu odhanayaa xilligaa iyo xilligaasaad isticmaalaysaa. Hadday xilligeedii dhaafto, dawadaasi waa qashinka. Soomaaliya way dhaaftay xilligii loo jawaabi jiray ama la odhan jiray waa dowlad. Way dhaaftay. Maraykankii shalay doraad buu xidhay safaaraddiisii ku taalay Xamar. Hay-adii deganaana doraad bay xidhaan, iyaguna waa soo guurayaan. Somaliland baa loo soo guuraya. Meel ku qoro wax alla waxa hadda socda. Haddaan kuu sheegaya wax alla waxa hadda socda, ama Laascaanood ha noqoto ama adduunka ha noqoto, oo ku saabsan magaca Soomaaliya ama Somaliland.
Cabdiraxmaan baa ka dambeeya meel ku qora hadda. Wallaahi baanan erey bana kugu jira, mana hadlayo isagaana meel ku qora. Kelmad quruu yidhi khudbaddiisii. Hadda khudbaddaa u fiirso. Khudbaddaa markuu jeedinayay kelmad baa ku jirtay, inaad fahantay iyo in kale ma garanayo. Wuxuu yidhi: annagu nabadayn baanu wadnay, arrimaanu wadnay, qaramayn baanu wadnay, wax kastoo aan wadnay adduunku wuu nala socdaa waana ogyahay. Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii taasaa ku noqotay qodax ama xabad meel kaga soo dhacay inaad filayn. Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaarihiisii dheer ka toogta wuxuu yidhi: waxaan u diray inuu dhibaatada halkaa taalla soo dhammeeyo. Ra'iisul wasaarena wuxuu taagnaa adeeg waxaanu ictiraafaynaa state. Caawada aan fadhino, caawada aan fadhino, magacii Somaliland ay kor u qaadamay waxma dhicin. Dowladdii dhammayd ee loo diray ee la ictiraafsanaayo Soomaaliya la odhan jiray, tuulo la yidhaahdo ama degmo la yidhaahdo oo ka mid ah Somaliland oo Caynaba la mid ah ayay isugu yimaadeen la Laascaanood. Waa dowladdii dhammayd oo ay suurad ku gashay. Waa dowladdii laga sugayay inay Puntland, Jubbaland, haddii Eeba kuuray nimanka la yidhahdo Galmudug, nimanka la yidhahdo Hirshabeelle, nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed isu keentay ee James waan u jeediyey: war bal dadkaaga isu keenaan isu nimaadno. Haddaba u fiirso, waa dowladdii loo xil saaray waxay ku soo afgo'day degmo yar oo Caynaba la mid ah ama Buuhodlo la mid ah ama la mid ah Sheekh ama saa usii raac la mid ah Gebile ama la mid ah tuulooyinka degmooyinka Boorama hoos yimaada ayay ku soo afgo'day dowladdii dhammayd. Laakiin adigu waxaad arkaysay suuraddii dadka. Anigu waxaan xaq u leeyahay, maadaama ay reer Somaliland yihiin, dadka reer Sool inay farxaan xaq baanu lahaa. Anigu waxaan ninkii ilaa shalay ilaa doraa lahaa waa dadkani xaq bay ha farxaana daaya, ha nafisaan. Wallaahi inana kelmad kale lahayn oo billaah ha nafisaana daaya waddada reer Somaliland.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo hadalkaaga wata.
Sii wad.
Waan ka xumay inaan kaa dhex galo. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
No, su-aasha waa furantay, sii daa.
Haa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii iminka in yaroo dhibaata ama wixii 5 sano kabacdi dowladdan maanta haysataa, amba ciidan la jebiye ha noqoto ama dhibaato kale ha noqoto, wixii ka yimaada mayadaa dhaliisha leh mise cid kalaa leh? Su-aashaasaan ku weydiinay.
Thank you. Dowladdani waxay xalinaysaaba oo ay wadaaba oo problem aanay lahayn oo dowladdii hore lahayd bay xalinaysaa. Saaxiibkayna wuxuu iga dhaadhicinayaa inay qaladkan iyadu leedahay. Laascaanood yaa bixiyey? Haddaan caawa kuu dhiibo undercoverow, yaa hubka laga tirsaday? Saraakiishan yaa laga qabsaday? Waa dowladdii hore. Waxaasoo dhani
Wareer inaad arbe eeg eeg
Fahantay ina karkiira Jabaan buu la imaaday.
Dowladdan magaalo lagama qabsan.
Wareer Hadalka hadalka waa la qodob Yarkaadi inaad yarkaadi xaajo, hadalka waa la qodobeeyaa ilaa hadda.
Mahdiyo, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Mahadiyo.
Undercover haddaan
Aba baasha ballaadhiya dee, aba baasha ballaadhiya.
May Intaas marka inaga yar baxay waad hadlayseen. Eeg xaajo, hadalka waa la qodobeeyaa. Eeg anu systemkii hore
Wax alle waxaad jirta inaanay waxba ka jirin horta makuu sheegay.
Eeg eeg, weli hal su-aal kamaad jawaabin. Eeg systemkii hore baa ku Muuse Muuse Yarsug Muuse
Wuu ka jawaabay, wuxuu ku yiri systemkii horaa la saxayaa buu ku yiri.
Bal adigu dee mudka galni
haddii uu saxsanaa iyo haddii uu khaldanaaba, bal hadda u fiirso dagaalka magaalada Laascaanood ka dhacay ee shacabku u arkayeen Muuse inuu ku khaldamay uu halkaa yacni dadka dagaal ku qaaday kuma qaadinee. Soomaalida waxay ku mahmaada daad intuuna kusoo gelin baa layska muusaa. Bal hadda u fiirso. Tiyood arkaysay isug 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 tiyood arkaysay salaadiin ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, niman ixtisaam la yidhaahda ha noqoto, inay Muuse magaalada Hargeysa iyo gobol kasta oo Somaliland ay gacmaha haysteen oo waxay doonaan kula hadlayeen.
Marka madaxweyne kale dalka haystay, markaa Muuse haystay miyaad ujeedaa?
Muuse kanaa tahay, kanaa tahay. Kiyo Muuse markaa dagaalkiisu ku foojigan ku eegyahay waxaan ku soo socda maanta inuu hortaagnaa sababtahay Muuse markaa isagu dhegeysan ku warramo ha ku warramo.
Okay, one question. Haddaan caawa anigu shaksi baan ha idhaahdo ra'iisul wasaarihii Laascaanood imi wuu saxsanaa.
War Muuse war Muuse war ifaan dayar sugaas dhegeysan.
Mahdiyo, su-aalaan weydiiyo ninka adeerkeeya.
Yarkaadi inaad weydiin inaad yarkaadi.
Okay, Inantaas Sabarro baa ku weydiinaysa, sii daa.
Intaabad isku horta waxaa la idhaha guriga hala soo iyo abaabka furay, abaabkan yaa u furay maad isweydiisay?
Guriga marka la garaaco qofkii albaabka la furaa kama suula.
Abaabkii la furay iyo waxna ka yimid.
Inaadan waxaa ka sii daran waxaa ka sii daran Somaliland
Saasay tahayna su-aal
Aniga adeerkay waan isfahmaynaaye.
Wareere.
Inaadeer. Madaxweyne ku-xigeenkaasina inaadeer, anaa reer Nuuray, dhegayso.
Wareere, dhamayst horta. Hadalkan
Madaxweyne ku-xigeenkaasina nabadeynta bari buu wadaa.
Dhiban aan reer Nuur Aan reer Nuur iyo qabiil kama hadlayo.
Halkaan ka kala hadlayno labadeenu waan isfahmaynaa.
I dhegeysta, ma fahna ma faham walaal, anu qabiil waxa kama hadlayo, dhegeysta.
Aa, maya, waan isfahmaynaa halkaad ka socotay iyo halkaad ka abaartay, halkaad cidho ka abaartaan ku kala gartay, ii kaadi.
War heedha, hadalka ma dhamaysta xaaji mise waa
Aniga su-aasha, aniga ii kaadi maadiyo, su-aasha iga jawaab, iyo abaabka furay?
Dee bal muud kale hagaagi.
Abaabka ninkii furay weydii wixii dhacay imika.
Bal muud kale, anu horta dadkiinan maskaxiyan reer hebel iyo reer hebel waxaan ka sheekeyn anu kama hadlayo.
Waxay ku tiri su-aasha albaab la garaacaa yaa furay albaabka haddii la
Ii kaadi.
Yaa furay?
garaaco.
Ninkii furay weydii. Ciidan calan buluukiya sita oo yiri waa ciidankeenii laynaga dhaadhiciyey, iyo abaabka furay?
Ii kaadi. Inaad iri kaati haddaba muud iska
Ka kale aan eedeyna marka dambe.
Bal muud iska yarkal mid kastaba.
Taa waxaa ka sii daran qof kastoo caqli u saaxiiba madaxtooyadu iskaga soo xidho, afku taago, wuu diiday oo arrintaa kala talinayay.
War dhegeysta.
Waa tiina Xaashi sheegaya lahaa baashu waa kugu qurmaysaa.
War dhegeysta. Wari dhegeysta, horta waxaa tiin dhammaantiinba dadkii yacnihii burburkani Somaliland qaybta ka ahaaye shalay tolan media ka qayliyayay ee waxaa waday.
Local buu inagu wadaaya, sare u baxa ninkan, local buu inagu soo celiyey.
Haa, waa loo kala weeye, iska daaya.
Wallahi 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 ma billahi tallahi anigu war
Local maaha, been baad iskaga sheekeynaysa.
Adaana maamulaya, saa doonta ka yeel.
Waana ka hadlina, ha ka hadlina, ha ka hadlina.
Naga daado anagu dadkeena isku difaacayno.
Waana ka hadlina Arrinta localka ee labada sano lagu socotayba wallahi ka hadlayaaye hala hadlina.
War xaaji muudka gali bal dadkan ha hadlo inaad
May horta hadda
Nimada naga jooji, undercover local baad nala soo gashay.
May okaad.
Yaa da may dahana ninka iska daay hadho bas.
Waayo.
Inta ka bara.
Odaygu way soo waceen.
Hayna lagu soo wicin adeer wad.
Allah.
Sheegayo koonaysi
Saaxiibka Awdal State baa soo wacday.
Ku soco, ku soco, waa sheekadii aan idiin sheegaya oo soo baxday.
Waba saaxiib baanu ninkan waan isaqaanaa. More than 15 years baan isaqaanaa aniga isagii Faarax Cumare.
Anigu taraa baan waxba ma qariyo, runtaa sheegaa.
Haye, noo deji adigu inaad noo deji adigu waad la qabsan doontaa.
Okay.
Adigu waad la qabsan doontaa. Horta inoo deji inaadeer. Ninkani waxbaa kusoo kordhay telefoon, shaqana uu ku jiraa, telefoonna waa kusoo dhacay. Waa nin aan garanayo more than wallahi 10 years. Faarax Cumar wayla mid. Waana fanaan, waana siyaasi.
Wuu ka hadlay wax eeba Wax eebaba kamuu hadlin, hadalka siiya, xaqiiqu ka hadlay, xaqiiqda jirtee.
Xumaaba kama hadlin, waana fanaan, waana siyaasi, laakiin
Ku soco undercover oy.
Ku soco, ku soco, undercover.
Haa, eeg, midunbaa markaa meesha ku jirtaa. Anu haa, reer Somaliland waan nahay oo Ilaahay wunagu abuuro, deegaankan waan degannahay, laakiin qaabkan dagaalkan u socdo ee sunaamigiisu u socdo nama saameynayo. Sababtuna noo saameynayn markaa maxay tahay? Niyahu waxaa ka jirta iminka dadkani Soomaaliyeed, reerkani la yidhaa Daaroodku iyo ku jinsi nacayb Isaaq waxa la yidhahdaa ku jira, oo marka xaqiiqda laga hadlo una system iyo dowladdayn. Nimanka kale Hawiyana, sidaan soo sheegay, waa niman yacni 30-kaa sano dhalinyartoodii dhalanaysa laga dhaadhiciyey halka laga baabeynayo, halka laga magaalada Muqdisho laga qarxinayo inay tahay asaasku magaalada Hargeysa oo Arsenal ka soo baxdo. Haddaba nimankaas iyagoo muddo arrinkaa ku taamayay oo meelay usoo maraan iyo qaabay usoo galaanla ayaa goldolooladii berigii dhowatay ee doorashooyinka fursad dahabiya ka heleen. Fursad dahabiya ayay arrinkaa ka heleen, ama media ha noqoto dadka jooga ama dadka siyaasadda ee Somaliland dhex jooga ha noqoto. Kala qaybsanaanta haddaba ninka inagu dhacday waa kala qaybsanaanta maanta Somaliland halkaa dhigtay baabiis. Reality marka laga hadlo, waa kala qaybsanaanta maanta saldhigga ugu weyn ee Soomaaliyeed, ama Gorgor ha noqoto ama ciidamada Soomaaliya ha noqotee, looga dhigay Gooja Cadde. Albaabkii hadda lagu soo istaagay, guri yar baa laynagu xireeyay. Marka galdaloolada nooca iyo siyaasadda nooca intaa socotay muddo 2 yearsay ku dhacday, 34 sanona Somaliland. Yani nimanka koonfurta marka la dhaha way tuhmi jireen, waxay odhan jireen waa nimanka haddaan dagaal ku qaadno armay ilaa Gaalkacyo soo gaadhaan. Laakiin isfashilinta yaa isfashiliyey, yaa Somaliland fashiliyey? Waa nimankiinan maanta haddaan Isaaq nahay aan kacna, aan kacna le. Ininkaa fashiliyey, ininkaa nidaamkii iyo maamulkii iyo yani qaabkii dowladnimadaba ininkaa banaankaa dhigay. Anu markaa waxaan qabaa un niman waa la soo socdaa, cinda kama qarsoona, diseer noqotaya, nagaseer noqotaya.
Haya, ma Muuse aad u duurxulaysaa mise Cabdiraxmaan?
De Muuse wuu dagaalamay, Cabdiraxmaan baa ninkan Somaliland baabiyey ee maantana madaxweynaha ka ah, systemkana la soo shaqeeyey. Reality marka laga hadlo.
Waa la jawaabaya walle.
Eeg, Cabdiraxmaan Waa ninka maantana systemkani madaxweynaha ka ah. Shalay toole markii yani siyaasadda Somaliland mucaaradii maxaafid baa la kala noqon jiray, laakiin inside wax la yidhahday ahayd oo gudaha ayaa la isku riixriixi jiray oo siyaasad gudaha ay ahayd. Laakiin Cabdiraxmaan waa ninka sallaanka tuurteed, yani dibadda siyaasaddii Somaliland geeyey, gudahana soo geliyey, ama taageerayaashiisa media ha noqoto ad arkaynay, ama siyaasiyiinta gudaha jooga ha noqoto, yani wax xaqiiq cad oo muuqatay ahayd. Haddaba Soomaalida waxay ku mahmahday, xaaji aan soo gabagabayn doonaaye, bohol hadimaha qodin haddaad qodana ha dheereyn ku dhici doontaana mooyaane. Haddaba godkii Cabdiraxmaan markii hore oo qodu sanaanka ku fuul lahaa maanta guduhu ugu jiraa inside, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid walba, mid shacab, oo shacabkii waa ka kala irdheeyey. Tii siyaasadda waa kan mataqaanaa banaanka u saaray, yani dad kale cadow kala soo adeegsaday. Tii dhaqaalena gacanta kuma hayo. Hadafka haddaba Xamse ku yimiday Laascaanood tu Soomaaliyana kasoo go'day maaha, too Xamse jacaylu ku yimid Khaatumana maaha, waa tu ogolaasho au Cabdiraxmaan ka haystay. Dhawaana waxaad arki doontaa insha Allah 2 bilood kadib in uu Cabdiraxmaan arrinkaa ku damin doono. Wadahadal baan ka galay maxaabiistii, waa kan waa soo day. Maxaabiista lama geenaya Xamar, Jabuuti waa la geenaya, Jabuuti baana lagula kala wareegaya. Waxaana halkaa fadhiyo arrinkaa aada uga shaqeeyey inuu Xamse yimaado ka shaqeeyey halkaa jooga gudoomiyihii xisbiga Wadan Xirsi Xaaji Cali baa joogay muddooyinkii ugu dambeeyay inaad ogeedeen mooyaane. Marka siyaasaddu qiiro uma baahno iyo cadifad fara badan ama qaabkay wax u socdaan imkan raggaasi yani hiya lahaayeen warankan uu inagu xun yahay, gudihiiba oranka ka shaqaynaya uu ka socdaa. Goldolooladani gudihii iyo systemkii hadda dhisnaa ayaa baarti ka una ka jawaab. Shalay wadagii madaxweyne ku-xigeenku wuxuu joogay gobolada bariga, wuxuu u hanjabayay ciidamada madaniya oo AK 47 iyo baabuur yarska wato deegaanka uga jooga. Ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya in 34-ka sano ka maqnaynaa wuxuu ku soo socdaa goboladii bariga. Hal kelmad ma ka yidhi? Ma diray baaq? Ma dirin.
Baa lagu jawaabayaa dhammee.
Maxay tahay markaa sababtu gobolada bariga? Markaa isagu wuxuu heshiis ku leeyahay in Xamse gobolada bariga xabadi kaga iman oo ciidamada G36 iyo SBB ayna dagaal ku qaadin, uu madaxweynuhu intaa uu sii gogol xaadho oo ra-iisul wasaaruhu imanayo inuu nabadayn iyo hubka dhigis kusii sameeyo. Kii ra-iisul wasaarihiisa kusoo dhaweynaya magaalada Laascaanood indirect ah. Markaa siyaasaddu halkaasay qoto ku dheer tahay, waana arrin aada xalkahaygu dheer yihiin, waana arrin maanta burburka Somaliland qayb ka ah reality marka laga hadlo, waana arrin xisbigani maanta yimiday. Markii hore uu isagu lahaa yani kursigan fuuli maysa, burburi. Maanta markuu fuulayna meeluu kasoo xidhaa uu leeyahay. Kol intaasa kaga soo baxo, salaamaya.
Raganimo horta waad waxay dhahaan gaaladu, waxay dhahaan "You try." Markay su-aal lagu weydiiyena waxay ku odhanayaan, "If you try, at least you try." That's
Ilmaadareyaalow, intaa ma ka yara jawaabaa?
Waa kuma ka jawaabaya halginow nalama socotide, nin kalena fahmaya maad ii daysid.
In adeerow ninkaasi
Adigu difaac baad gelaysaa.
Balwad waaye.
Adigu maybe inaad difaac gelayso, laakiin saaxiibka waa isfahmaynaa. Hor saaxiibkay he try. Halkan Muusuu inoo dhigay oo birixa, halkanna Cabdiraxmaan buu inoo dhigay oo dhaliil leh. Marka wuxuu doonayaa inaan ku miisno Muuse. Adeeg, isagu waa nin reer Somaliland oo samaroona oo laandheeraa weeye. Weliba aan idiin sheegay saaxiibkay, markay sheekadu saa u socoto wuxuu u baahan yahay inaan wax fahansiino. Horta dowladdii Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre caawo dhan baanu ka sheekeynay in adeer adduunkii meel ay u dhoofaan ma jirto, meel walba waa soo xidhantay, meel ay sawir ku galaanna ma jirto, waa soo xidhantay. Caawa hadduu Israa Xamse Cabdi Barre dhoof ama Xasan Gurgurta dhoof, meelaan Etoobiya ahayn ama Jabuuti ahayn ama Turki ahayn ma tegi karo. Miidiyaha waxa kuugu xun ama qofka bini'aadanka ugu xun marka lagu dhaha ma jirtid, you are fake, you are fake. Marka lagu dhaha qof waxaan jirin baa too fake baa too, waxaan jirinoo beena baa too, humaag baa tahay. Hadda waxaa lala marayaa regime way soo dhaaftay, failed state way soo dhaaftay. Hadda adduunku wuxuu la maraya waxa la idhaha fake government. Deeg, dowlad fake waa jirin.
Oo beena. Waa anigoo caawa soo qaata magacaaga undercover oo codkaagana ku hadla. Waxaanay fake person, qof aan jirin baan waan ahayn undercover. Taa waad ogtahay. Annaguna Muuse kuu caayimayno. Intaanu Cabdiraxmaan annagoo kuu caayimayno Muuse, dee halkaa Muusead ammaanto, dee siyaasadda ahayd in madaxweynihii horena la maago, la ammaano, kana la caayo, ama kana la ammaano kana la caayo, ayaad dee nagu dayday. Labaduba waa laba madaxweyne oo Somaliland iyo Riyaalaba soo maray bay ahayd. Madaxweynahaas jeectaa, nin waliba wax buu soo qabtay, nin waliba wax buu soo maray.
Anu cidna ayna eede iyo dhaliil baan dusha ku saaree.
Ma aniga horta Waa ku aamusay, kaama dhex gelin.
May Eele iyo dhaliil baan dusha u saaree. Bal ka rogo.
Ay kaama dhex gelin dee hortaysu.
Hay, ka rogo. Waxaad igu tidhahdaa arrinkaasi ma dhicintaasi ma dhicintaana.